Aniga wax badan iguma jiraan, laakiin waxaan baarlamaanka sharafta leh iyo Soomaalidaba ka codsanaa, dalku dagaalow ku jiraa, dagaal labaadna waa geliye. Waxaan codsanaa ururada, xisbiyada, siyaasiyiinta baarlamaanka dhexdiisa, bulshada Soomaaliyeed inay u jihaystaan dagaalka jira oo cadowga wado. Shabaabaa eel dagaal lagu hayo, haddana Etoobiyaanta. Marka baarlamaanka qacda ka yeertana, waxaan codsanayaa in si dowladnimaa in lagu xalliyo oo odayaasha kale ee baarlamaanka ku jira arrintaas si wanaagsan u wajahaan. Waxaan codsanaa marka siyaasiyiinta maamul goboleedyada ka madaxda ah dalkan, cidda madaxtooyada joogta male waa wada leenahay, laakiin waxbaa laysku gafi karaa. Haddii wax laysku gafo, in cadowga garab la siiyo ama farxad la geliyo, saaxiibba looguma hidin amba odayaal looguma hidin. Waxaan ka codsanaa marka, waxaan ka codsanaa inay iyaguna go'aan mid ah oo dalka anfaca qaataan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ka codsanaa, wuxuu la tegey maamul goboleedyada halba meelo ku reeba, asigoo odayga dalkaahe inuu isu jeliyo ayaan isaguna ka codsanaa. Markee waa odayga dalka, in wax la xiirshana loo baahan yahay. Waxaana laysaga faa'iidaystaa xilligan oo laga faa'iidaystaa dadkaagoo qayb laga xanaajiyo ana xoog leh. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa odayga Soomaaliyeed ee dalka hadda kursiga ku fadhaatee inaad isu jeliso. Waxaan si gaara fariin ugu dira madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Puntland waa hadda maamul goboleedyada maamulka u weyne. Siciid Daniyow, haddaad adkaatayna ma caraysan tahay, haddii laga adkaadayna ma caraysan tahay. Walaalo, waxaan kaa codsanaya odayaasha dadkiisu jiraa inaad ku biirtood isu jeriso. Waxaa laga hadlaana waa dowladnimo. Dadkiisa ninkii ka xanaagana duur ka daran ayuu u tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar haddaan kusoo noqdo guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaa degmooyinka soo siyaaday inay xuduudda u sameeyo oodan dadku istaagtaag gelina walaxay ogyihiin degmo kasta ida xuduudka walaasho. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin reer Garas Baalley. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.